Way soo hanjabayaan iyo Maraykanku way soo hanjabeen. Wuxuu Maraykanku wuxuu walaac ka qabaa fara badan. Anaa ishaa soo mariyey. Maraykanku wuxuu walaac badan ka qabaa Turkigu isballaarintan uu wado iyo technologygan badan ee uu samaynayo iyo waxaanuu soo daadguranayo. Maraykanku walaac buu ka muujiyey. Waxyaaba fara badan bay isku diideen, way isku dhacsan yihiin. Xaggana waad ogtiino East Africa iyo bariga Africaba Turkigu wuxuu doonayaa inuu soo galangalo siyaasadaha Africa, inuu soo galangalaa buu doonaya. Taiwan waad ogtihiino, maxay ahaydey, Taipei waxaynu lenahay xiriir fiican oo wanaagsan oo dhinaca badda ah baynu gallay maalin dhowato, heshiisyo badan baynu gallay. Ilaa hadda wax ka soo naasacadda ma hayno. Taiwan waxay u yaaban tahay, waxay leedahay war wixii lagu ballamay iyo hawlihii socday ee dardarka ahaa, waayo sababtoo ah meesha Taiwan laga waayo maxay Maraykanna ma joogo. Marka arrimaha noocaasi waa arrimo taagan oo hadda marka waxaad moodaa in dibugarasho Somaliland dowladdeeda dibugarashay samaynaysaa marba. Marka nimayow, waa idiin soo dhigayaae, war in mareyaal Cabdiraxmaan Ciro Maraykan buu iman lahaa, aanu sugaynay. Invitationkii waa loo diray, wuu haystaa, dib baa loo dhigay baa laleeyahay. Arrintaana waxaa laygu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka ku wada hadleen. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad doonayso Ciroy inaan Laascanood iman, adiguna Maraykan ha tegin. Arrintaasaa la isdhaafsaday. Arrintaa nin baa hadda ii sheegay aniga.
War waa been waxaas.
Inaad arde horta dhegeyso, salli cala nabi. Aniga hay beenini, i beeniyi haddii doonto markaaga qabso.
Horta wasiirow.
War Ilaahay amarkii fara badan nima islaamid. Aniga marka aniga tayda beeni waxaa tahdaa ninkan waxba kama jiraan wixiisa waa ogolahay, laakiin warbixin anigu nin meel badan ku xidhan baan ahay. Nin baa warka ay soo gaadhsiiyey baan kulmay reer Somaliland asala.
Waa suurtagal, waa suurtagal.
Khadka telefoonka, khadka telefoonka.
Laakiin waxaan hore Qolkan hore waxaynu ugaga hadalnay in yacni markaa Gadar la tegayey in ay iman doonto maalinuna ay iman doonto in la yidhaahdo ciddii ina danaynaysay wadahadallaa noo socdee, bal na sugo, annagaa wada hadlayne, arrintaa bal dib uga yara fadhiista. Arrintaa horeynu uga hadalna. Ku soco.
Dhagdhagow, waad mahadsan tahay inaadeer, Allah iyo ciisig, waad mahadsan tahay. Arrintaa aniga nin arrintaasi meel ku qorantay ma hayo, caddaynteedana ma hayo runtii, laakiin intii aan ka maqnaa qof muhiima oo wargala ayaan wada hadalnay oo reer Somaliland daro halka Maraykan jooga oo xagga dowladdana u dhuun daloola, meelo badanna igaga agdhow aniga ayaan la xidhiidhay oo mas-uuliyad horena soo qabto. Magaciisa mar rabaa inaan ka sheego, dowladdii hore la soo shaqeeyey. Wuxuu igu yidhi khadka telefoonka lagu wada hadlay last week xaaladdii markay kacsanayd, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu damcay inuu Laascanood yimaado oo maxay ahaydey toos u yimaado. Ciro toos bay u wada hadleen. Waxaa la isdhaafsaday, anna waan joojinayaa safarka Laascaanood, adiguna safarka maxay ahaydey Maraykanka jooji oo maxay ahaydey wadahadalka ogolow. Arrimahan waa wuxuu Cira wuxuu ku jiraaba maxay ahaydey gorgortan buu galay, gorgortan buu galay buu ninkaasi hadda igu yidhi, laakiin meel ay ku qoran tahay ma jirto, caddaynteedana hadda ma hayo, laakiin qof muhiima ii sheegay arrintaas meel waana arrin secretida uu ku helay, secret hoosuu ku helay. Marka ilmaaryaalow, arrintaas anigu way soo gaadhay. Bal war jiraaba cakaaru iman, arrintaana meel ku qorta aan idiin sheegay.
Soo ururi waaye adeer, soo ururi.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan ma hadlaye, waxaan u malaynayaa waxaa qaadan doonta Iimaane. Waxaan dadka halkan daawanaya ee ku xidhan ee qolka caawa jooga ee reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa inanta ay u qoran tahay Filsan ee hoosta joogta, waa mujaahidad, halkaa qoraalkay ku dagaalantaa.
War Raaga siiya, Raaga waa nin oday horta. Raaga ma taqaanaa?
Haya, waan siin doonaaye, maasha Allah, inanta hala follow gareeya inanta Filsan u qorantay hoosta fadhida Xijaabka wadata Somaliland, inantaa follow gareeya fadlan.
Okay walaal.
Inta reer Somaliland oo inantaa follow gareeya. Haddeer inay soo qabsatay doonaysa, laakiin 39 qof oo quraysay taa ma soo qabsan karto. Inanta ilaa iyo maalinta qolkan imi halkaa hoose fadhidaayoo ay commentkay ku dagaalantaa. Marka inantaa la follow gareeyo. Iimaan baa dee soo horreysay, maasha Allah, habar yar.
Wala.
Si Iimaan, Iimaan si waa caadi waan siinayaa Iimaan.
Raaga hadalka ma badiyo, in yar buu yidhaahdaayo.
Raagow, Iimaan dee sooba bixi weydee qaado waaye.
Iimaan horreysay, Iimaan horreysay.
Siiya, siiya, siiya. Anigu dee ma kuma qabsade aqoon-yahanada hadalkee, siiya.
Raagow.
Salaamu calaykum. Haa wada salaamantay, salaamu calaykum. Warniyo waa horta khayr, Ilaahay khayr ha ka dhigo kowli.
Kolley dadku dee Somaliland oo iminka meel fiican marayso, taariikhda ayna soo marin, adduunyo sida nagu soo helan, dadku aad bay niyad jabsan yihiin dhinacii dowladda. Anu horta maalmahan waxaan dadkiina Maraykanka su-aal baan weydiinaya, aada uga warwarsanay in dee fadxaddii gabadhii lacagtii loo qabsaday, ma garanaysaa, lacagtii corona ee wasiirku qabayna wasiirka soo gasho, dee fadxad ka weynina ma jirto. Kolley anu waxaan yidhi haddii madaxweynuhu de haddii si caadiya loo fikerayo, isla markaaba inuu yidhaa weeyaan iscasilo, khadka ka baxsaan, waxba usoo gelinba, xitaa precautions iska ilaalin. Waxaan arkayay Newsweeka waxa ku qoray maqaal dheer, bar baan akhriyay, intii badneed maan akhriyin, Bashiir Goth oo ka hadlaya maaragtay arrinta Somaliland iyo ictiraafka si u raadinayso iyo waxa dhacay iyo taariikh dheer oo fara badan in akhrideen waa laga yaaba. Warniyo arrintan dowladda anu mar horena waan idhi, arrintan hal shay un baynu kaga hortegi karnaa shacbu, mudaharaad iyo waxan iyo waxan iyo hadaloo dhan waxa ka fiican inaynu petition samayno. Eeg, dowladdu golaha wasiiradee Ciro waxayna wada hadalay waan joojinay, baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaankiibaa ishortaagay iyadoo xaqii aanay ahayn. Waxaana laleeyahay waa dowladdu way la qabtaayo inaanu baarlamaanka dhaafinaan, sharcigii soo saarin, albaabada u xidhayeen. Mid keliya baan shacab ahaan haddaynu samayn karnaa ayaa fiican, petition inaynu samayno, petition la sameeyo 10,000, 20,000 gudihi dibad laga ururiyo, la geeyo baarlamaanka. Marka iyo dowladduna pressure way dareemaysaa iyo baarlamaanku mana diidi karaan dee, hadday diidaan waxay noqonaysaa inay kasoo horjeedaan Somaliland. Laakiin intan markaasaynu inagu hor istaagi karnaa dowladdeena, xakamayn karnaa oo albaabkaas soo xidhmaya. Waanay muuqataayo iminka dee dowlad waliba waxay leedahay strategic partner. Waxa la idhaha strategic partner waxaa inoo ahaa muddo dheer Ethiopia, oo ciidamadeena oo dhan baa lagu soo tababarayay, shaqaalaheena lagu soo tababarayay, dhalinyaradeena lagu soo jaamacadaha uga soo baxaysay. Dagaal markaynu gallo, meesha keliya inoo bannaan dee Jabuuti baa la odhan jiray, laakiin Jabuuti wayna dilaali jirtay. Hadday xitaa hub inoo soo mari jiray berigii dagaalkii, intayna bixis ku fiicnaayeen wayna dilaalaysay, inkastoo qolo waliba lacag qaadato. Dee waxaad moodaa haddii xitaa albaabka aan iska xidhno, ma garanayo dowladduna wax ku tala gashay. Meeshan adduunyada wax saaxiib ma jiraan. Qolada hataa heshiis kastay wada galeen, huwanta era ay soo wada galeen, beritoley la isku dhici karaa, soo weerari karaan, dagaalana dhex mari karaa. Marka inaynu helno meel aynu magaranaysa outlet, meel mar walba aynu ka helayno waxaynu u baahanay, ama caafimaadka ha noqoto, ama ha noqoto hub, ama rasaas ha noqoto. Dee albaabka haddaan iska soo xidhno inaga lafte mooye, sida loo fikrayba dadku aad ba u yaaban yihiin. Waana muuqataa dowladdu inay waddo kala qaadayso. Waxaan sidaan maqlayna dhowr nin, afar nin oo aan dowladda ka tirsanayn baa magacyadooda ku daba jiraa, laakiin bal nin waan qaar waan aqaanaa dadkooda kolley, raggana qaar baan anu u malaynaya, laakiin dad haddaa garanaysaan dad gaarana bal hala soo weydiiyo. Dadkana leeyahay qarsoodi u tageen, dowladdana kama tirsanayn, wadahadalna way la bilaabeen qoladii. Marka ta keliya inagu aynu ku hor istaagi karnaa waa inaynu petition samayno. Petition bal aan petitionka bal annago isku dayna soo qoree, inta petition lasoo qoro gudiyo dibad la isku dayo, magacyada la ururiyo, 10,000, 20,000, dee 100,000 ba xitaa haddii la hagar bixiyo milyan baa la gaarsiin karaa. Laakiin si kale oo imika sidana wax u socdaan, haddii dowladdii aynu aaminayna khiyaaminayso, dee cidina waxba kama qaban karto wallaahi. Waayo channelska oo dhan way u furan yihiin dowladdu, yani waxay haysataa imkaaniyaad fara badan ay sabotage ku samayn karto. Laakiin bal waxaan idin weydiiyey qoladiinan Maraykanka joogow, ilaa xadkee buu wasiirka arrimaha dibaddu ku lug leeyahay skandalka halkaa ka dhacay? Ilaan halkaa dhibaxadii naga soo gaadhaan ba yaraanaynbe.
Inaan Maraykan naga joogno, inaan Maraykan naga joogno, shaqa kuma le. Haddaan kaaga jawaabo, ninkaasi shaqa kuma le. Waxaa gabadhana waa la xaal buunbuuniyey, qolyahan cadowgeena buunbuuniyey gabadha, maxay ahaydey, oo ka dhigay inay dembiilo tahay, iyagoo ka ururinaya Soomaaliya ka ururinaya.
Adduunyada sida hore maahae, anigu dee maanaan qaadan wax dadku idhahaane. Website-ka maxay ahayd qolada maxkamadda ee Minnesota soo dhigtay, waxay soo dhigtun baa la akhriyay.
Waxaa soo dhigay walaal xeralyaha, anaa jooga Maraykan, xeralyaha waa runtaa waa runtaa.
Waa la arkaya in iyada la qabtayna waa la arkaya. Wax la buunbuuniyey ma jira de, wixii dadkun bay la mid tahay, waa qofkii 75aad ee la qabtay weeyaan.
Xeer ilaaliyaha Ha, xeer ilaaliyaha Minnesota ee gobolka u qaabilsan ayaa soo dhigay
Wax la buunbuuniye ma jirada wax meeshan dembi baa jira, wax la buunbuuniye ma jira, dembi baa dhacay.
Laakiin
Dembiyeed baa lagu soo ogay oo 10 nooc oo kala duwan baa lagu soo ogay, ma garata?
Marka dacwadeeda hadda
Waxana waa wax maaragtay wax suuqa laga yidhi maahee, waa wixii kasoo baxay maxkamadda dot com.
isagu kuma jiro walaal, isaga isaga shaqo kuma le isagu wasiirka arrimaha Ninka odayga ahi shaqo kuma le, isagu shaqo kuma le. Gabadha way jirtaa oo wax yar baa iska jira, laakiin waa dadkan cadowgaa buunbuuniyey gabadha laftigeedo. Maxaa yeelay way istifaacday, way istifaacaysaa saan maqlay. Marka maxaa yeelay wax mataqaanaayey ku oola iyada laguma haysto oo dad baa ka ag shaqaynaya baa la yidhi oo uga tallaabsaday filinka. Marka laakiin ninka mudanaha ninka mudanaha
Waxaas waa sheeka Soomaalida. Anagu wixii aan akrinaa ay gaaladii wax kusoo ogeyso akrinun baa ka saxa. Waxaan kaloo dadka Soomaalidu sheegaan dhinacay doontaba ahaatee inuu gabadha cadow naguma nihin.
Haye walaal dee haye laba shakhsi laba eeg Eeg walaal, horta mid fahan eeg mid fahan
Laakiin laakiin in lacag 250 milyan la dhacay way jirtaa, dadkana inay lacag luunsadaan way jirtaa, Soomaalidu inay dhaqankeedu musuqmaasuq yihiin way jirtaa.
War iminka Ma iminka laba qof oo isqaba Maraykan hadday dembi galaan, matalan baan kuu sheegay, laba qof oo isqaba hadday Maraykan dembi galaan, qofka hal qof baa dembi yeelanaya, qofka kale dembi yeelan maayo. Yacni waxa weeyaan iyagu waxay ka wadaan
Maya, hadday hadday shirkadda ku wada qoran yihiin, hadday fail common account wada leeyihiin, wuu soo gelaya qof. Hadday shirkadda ku wada qoran wuu soo gelayaa. Laba shirkadood ba gabadhan isticmaashay, laba shirkadood hadday kula qoran tahay way soo gelaysaa.
Waar ismaba qabaan dee ninkan iyo gabadhan.
Hadday markaa isqabaan account keliya wada leeyihiin way soo gelaysaa.
Ha, dee Amiin baaba sheegtay hadda, waxay tahay isma qabaan baa shaqa
Waar isma qabaan ninkan iyo gabadhan, dee shaqana iskuma leh.
Ha, mee ninkaa mudanaha kor uga bax, laakiin gabadhu way jirtaa, waa runtaa, waa ku soco, waa kaa dhex
Gabadhan xil baynu u dhiibanay innagu mise xil bay inoo haysaa? Dee ninka xilka inoo haya shaqa arrintan kuma le gabadhan.
Gabadha su-aal baan halkaa idinka weydiinaya, qoladiina Maraykanka joogta ama raagaba. Gabadhu iyadu xilligii xusbigan maanta talada hayaa oo mucaaradka ahaa miyay xusbiga xil uga haysay halkaa?
May, maya, maya.
Waay.
Feeding Future, hay'ad la yidhahdo Feeding Future oo lacag la fara badan laga dhacay oo Soomaalidu ay ka soo qaadanaysay wax la yidhaahdo maxaa yeelay Kiis
Waan gartay. Waan la socdaa. Taa waan garanayaa, taa waan la socdaa. Waayo waxaanan idiin sheegayaa iminka shalay miyahayd markuu Gabiley tegay madaxweynaheenu, markiiba qoladan dadkan nusaane cadowgeenu waxay soo faafiyeen dacaayado iyo borobagandesa baraha bulshada oo dhan ugu soo daayeen.
shaqaalahaasay
Marka yacni dagaalka iminka caadiga ee nalagu wado waxaa ka badan borobagandaha ka badan nalagu wado.
Media waa runtii, wallahi waa runtii, aan ka dhex galo. Wallahi waxay kuleeyihin, xitaa been sheegi maayo, Tom Cruise ninka la yidhaahdo lacag la siiyay kuleeyihin, lacagtii baa la siiyay kuleeyihin. Wallahi halkaasay maraysaa. Waa Maraykanka dhergay ee xitaa mamnuuca ka ah waxyaabaha noocaasa ee adduunyadoo dhan gacanta saa ugu haya ayay kuleeyihiin Somaliland baa lacag siisa oo lacagta halkan laga qaaday baa la siiyey. Halkaasay la maraysaa cadowtinimada nimankaas inoo hayaan, miidiyaha ay inoogu hayaan. Bal u fiirsada, halkaasay la maraysaa. Marka nimayow, ninkaa mudanaha shaqo kuma le, magaciisaan lama soo qorin, kumana jiro. Laakiin Amiin baaba sheegta, waxay tahay hadda ismaba qabaanba oo waa different, laba qofoo dee kala madax bannaan bay yihiin bay tiri inantu hadda halkan joogtaa. Marka isaga ayaan lasoo hadal qaadin, laakiin inantu waa dee waa laga yaabaa in la
Anigu ninaanu saaxiib nahay bay saaxiib yihiinoo, isaga laftigiisa ninaanu saaxiib noon isku magaalana degannahay bay saaxiib yihiinoo, kolley waan heli karaa xogtaa, beritaba waan heli karaa insha Allah. Laakiin kolleyba inagu waxa aan u malaynaya 100% inay tahay propaganda una arrintaasu ay tahay. Ku soco imaaney, waa xilli dambe, jiido jiido.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabta. Kolay danihii dadalkeenun baad ka sheekaysaan, baraarujayaal baa tihiin. Laakiin wixii innaga wax inoo dhimaya weligiin kor uga baxa. Ninka aya gabadhaasi shaqa iskuma laha. Waxay 7 sano mise 5 sano ka hor bay kala tageen. Beri malaa sida guursadeen, laakiin waa kala tageen. Midda kale dee dembiga waa laba qof oo dee Maraykan joogo oo cidina cid isuma qabatay. Qofku dee dembigu isagu galay isaga unbaa ayuunbaa u qoolanay, laakiin qof kale cidina dembi kale dusha kama saarayso. Shaqana iskuma le baa layidhi. Inantaana Allahu aclam, waxaa la sheegaya kolley dee dad badan baa la carabaabaya inay kusoo bixi doonto oo ay arrintaasi dhaboobi doonto iyo dee in laga been abuuran karo. Aad bay Soomaalidu ay isku dabagal u sameeyaan oo ay wax foostooyin isugu riixaan oo waa dad imtixaana weeyaan, luqluqmaro way aada u yaqaaniin. Marka Ilaahay iyadana ha ka badbaadiye sharkooda. Waa in reer Somaliland ah. Inagu cadow dee Somaliland Kuma nihine dee, laakiin waxaynu canaananaynaa waa xukuumadda aynu xilka u dhiibanay iyo wadooyinkay marayso ayaynu dhaliilaynaa. Weliba waxaan odhan lahaa anigu dhaliishaa faraha badan leh waxaynu uga wanaagsan innaga oo shacabka
Miyaynu dhaliilaynaa mise waynu toosinaynaa? Halkaa inoo saxa.
Oogay, waa dhaliisha iyo toosintu walaal waa isku mid uun dee. Maaha dhaliil wax lagu duminayo. Inagu ma nihin dee dumiyayaal ma nihin sidoodii, ila iyagu shalaytoo macaaridadoodu macaarido wax duminaysa bay ahayde. Laakiin dee waxaynu aragnay, haaya, waynu dhaliilaynaa. Waxay dhaliil u noqonaysaa matalan iminka maanta arrintan soo baxday ee fiisaha la sheegayo oo kale. Dee doraad bay ahayd markuu qoraalka soo qorayay ninka la yidhaahdo tola mise shalay bay ahayd, Xasan Galaydh ee uu lahaa maxay dowladdu uga jawaabi weyda arrinta ay Soomaaliya ku amartay dadkii reer Somaliland inay lacagta intaa leeg ku qasban yihiin, haddii kalena aanay loo goyn karinba tigidh. Laakiin maanta dee waa kuwa jawaabay, inkastoo dee ay ciiga waa ka baryay ninkii cunay baa ka liita xaaladu tahay, oo dee markay shacabku qayliyaan xukuumaddan horta anigu khuuraan u bixiyay gebigeedaba. Anigu waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, dadkani waxumeeyaba malaa isma lahee inaadan waa ka bis sidanay arrintu ka tahay baan anigu u malaynaya. Way wada hurdaanoo waxay marka 3 casho arrinta la wadwado ee bulshadu qayliso ee kacdo ayay sidii dad hurdo kasoo toosay inadeer ay erey meel kasoo tuurayaan. Xaggii ku maqan yihiin dalkan? Miyaan iyaga loo dooran? Adduunkan iyo waxa ku gadaaman iyo dhibaa waxa socda iyo waxa laynala maagan yahay maxay u ogaan waayeen? Markaa dee ilan sankaaga qurme lama gooyaa la yidhi. Bal cadowguna si aanay inooga faa'iidaysanin oo iyaguna way ku farxayaan markaynu halkan nidhaahno waxbaa caynkana, waxbaa caynkana, waxbaa caynkana. Cadowgeenuna aad bay u farxayaan oo boqolaalkan ayna hoos fadhfadhiya iyagay u badan yihiin iminka meesha, ma garanaysaa? Waa kuwaasoo hal qof oo shaashada garaaciya kuma jiro. Sidaa ku ogaada inay cadowgeena yihiin oo ay ku farxayaan inaynu dhaliilaha badino Somaliland gudaheeda. Anigu waxaan odhan lahaa kolley wax way jiraan oo dee waxbaynu qoonsanay oo waxa aynu sheegaynaa dee waa waxaynu aragnay. Meeshan maalintii madaxweynaha la doortay ee uu isaguna wasiirada doortay, maalintiiba waynu sheegnay, waxaynu nidhi dee waxaa la furay bundad huudheyda. Inaa bundadii huudheydhka ahayd unbaa meesha iska hurhurdo khuurinaysee. Laakiin bal dee waxaynu leenahay dee dalka iyo dadka sidan ha loo dhaamo oo maxaan idhahdaaye dee nin la tumay tala jirtaaye ila xilkii idinkaa maanta gacanta ku hayee. Dee waxa weeyaan qayla gardhaweysaaye dalkan idinkaa layduun doortay. Maanta waxaan arkay xagga gobolka la yidhaahdo Sanaag qaybo ka mida oo Puntland sarfeeye waaweyn ka saarayso, faa'iidooyin badan oo laynaga faa'iidaysanayaa socda. Xaggan Puntland baa ka faa'iidaysan. Puntland baa weligeed bay ima jirtay dhulkan Sanaag ku yaallo oo sarfeeye kala bixi jirtay oo ciidan keeni jirtay oo magacaabaysa degmooyin magacaabaysa. Xaggan kale ee Buuhoodlahan iyo meeshana dee waa idinka arkaya ee iyadana laleeyahay dee taawaraaba laga taagtay, waayaamahanba dee arrimaheeda waa la weyday. Marka waxa weeyaan dee daad baa inoo soo galay oo dadkii aynu dooranay daadkaa inay iska moosaana. Dee anigu dumlamaasiyadan hurudo garan maayo la sheegaye. Dee waxaynu sugaynaa uun malaa dee marka layna qabqabto ayaynu sugaynaa siday ku socoto. Marka waxa weeyaan dee waxaynu leenahay sidan waxaa laga bedelo shacabkeena. Haddaba reer Somaliland baynu inagu gubaabinaynaayo, waxaynu leenahay ma diyaar baa u tihiin, ma raalli baa ka tihiin waxaan lala hudeecayay ee lala hurdo ee lala aamusan yahay iyo waxaan idinku socda ee hareerihiina ka socda ee iyo dowladahan laydinku duldhisayo ee aakhirkii idinkii laydin sheegtay ee deegaanadiini leeyahay heblaaye heblaayaa ku jira, gobol dhanoo Sanaag la yidhaahdo, gobol dhanoo Togdheer la yidhaahdo iyobaa ayaa lagu daray baa layidhi waxa meeshan laga amaamadayo bariga Sool. Marka waxa weeyaan siyaasad baa da laysla ciyaaraya in adeer meeshe dee ma garanayo sababta loo khuurinayo ee loo aamusan yahay. Mid kalena ku darsada oo bal hadda inagu shacabkii baynu nahay, xusbiyeynu dooranaa oo aynu ku daba faylaa. Xusbiyadii aynu dooranay dee iminka laba xusbiyoo kalea jira iyaguna oo macaarid ah. Dee ma waxaa jira wax inaga inaga qarsoon oo inagaa gudcur gudayna, mise dee dalkaba waa la dhiibay oo inagaa dabeetana iska cidladee ka heesayna? Ilmaadeereen, anigu waan yaabanahay. Waxa weeyaan dee waxa la doonayaa ila inagu shacabkii reer Somaliland baynu nahay. Weliba anigu waxaan jeclahay inaynu inagu markaynu shacabkii reer Somaliland nahay inaynu dhex u noqonoba, maxaan dhahday, xukuumadda iyo mucaaridka iyo maxaafidkaba.
Inkasta oo dee ay jiraan xusbiye la kala raacsan yahay, kolleyba shaqsiyan anigu waxaan jecelahay kasoo wada jeesano, aynaan mucaarad iyo muxaafidba kala yeelanin, aynu danta Somaliland aynu ka shaqeyno, wixii khaldanna aynu tilmaamayaal ka noqono. Haddaba xisbiyadii mucaaradka ahaa ee labada.